Dadka halkan mucaaradada iyo siyaasad ka dayaya waxaan uga digayaa runtii inay halkaasi ay mucaaradeeyaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay siyaasadeynayaan musiibadii dabka ee ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaanuu sheegay in dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guudba ay ka wada shaqaynayaan gurmadka iyo dib u dhiska suuqa Waaheen, islamarkaana aanay jirin cid gaar oo kooto loogu xidhay dhismaha suuqa Waaheen. Waxaana hadaladii xildhibaanka ka mid ahaa sida tan.
Maalmahan u dambeeyey waxaan runtii dee baraha bulshada iyo meelaha qaarkood lagu qoraayey waxyaabo aan qarankana u fiicnayn, shaqada halkan taalana u fiicnayn, shaqadana u fiicnayn, oo ay ka mid tahay in la tartansiinayo ama la isu lisaayo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa. Runtii wasaaradda howlaha guud halkan door bay ku leedahay, doorkeegayna ka qaadanaysaa, wayna ka shaqaynaysaa. Wax allaaliya wax xasaasiyad oo dowladda hoose Hargeysa ka qabtaana ma jirto, waana wada shaqaynaynaa, qaran isku mida baanu nahay. Wasaaradda iyo dowladda hoose Hargeysa wada shaqayn baa ka dhaxaysa, wada shaqayn horaa uga dhexaysa, iminkana way ka dhaxaynaysaa. Xeerar bay leeyihiin oo labadaba u dhexeeya. Xeerarkaasi wada shaqayn buu tilmaamaya, xeerarkaasaa la raacaya. Qarankani halkan muhiimaddiisuu siinaya, cidna halkan laga xigtaysan maayo, cidna laga muxuu ahaaye lagama laha. Dowladda hoose Hargeysana halkan cidna kagama mudno, qaranka oo dhan baa u mudan. Runtii waanu hambalyaynaynaa cid kastoo halkan hawsheeda ka qabsanaysa. Waxaan dadka u soo jeedinayaa, hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale ee arrimahaasi ka shaqaynayaba, in aan halkaasi waxba laga dayin. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa waa isku dowlad keliya, ma aha laba dowladood, ma kala aha mucaarad iyo muxaafid, iskuma aha, iskama soo horjeedaan, isma haystaan. Cid allaaliya cid halkan wasaaradda howlaha guud shaqadeedii bay ka qabsanaysaa, way ka shaqaynaysaa. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose Hargeysana doorkeegay qaadanayaan. Wax cabasha iyo wax cabatina oonu ka qabnaana ma jirto. Waxaan u soo jeedinayaa in aan arrintaasi la siyaasadayn oo aan la mucaaradaynin. Dadka halkan mucaaradada iyo siyaasad ka dayaya waxaan uga digayaa runtii inay halkaasi ay mucaaradeeyaan oo siyaasadeeyaan. Si gaara waxaan uga digayaa xisbiyada mucaaradka oo xalay oo u dambeysay saaxiibkay wasiir Cukuse uu lahaa halkan door wasaaradda howlaha guud u yaallaa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaasi ha laga daayo. Afka qaranka uma wanaagsana, afka dadkii dhibaataystaa uma wanaagsana, af dadka ina taageeraya ee adduunyada leh ee cid kasta lana uma wanaagsana.